Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo wararkii wadanka Ethiopia ugu dambeeyay aan kaga hadli doono. Qodobada aan kusoo qaadan doonana ma bilaabinba kaamiradan. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay wadanka Ethiopia. Qodobada aan kaga hadli doonana waxaa ka mid a dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa kulan dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo xogo kala duwan laga helay. Waxaa kaleeto oo ka mid noqon doona qodobada aan soo qaadan doono dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia dadaaladeeda la xiriira dhinaca wadahadalada ayaa iyadana waxaa caqabad ku ah bay wararku sheegayaan arrimaha la xiriira dagaalka kasoo kordhaya waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxaana galabta kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa looga wada hadlay, gaar ahaan guddiga amniga ee markay colaaduhu bilowdeen la saaray oo ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaa, ay ka wada hadleen sidii arrimahaas iyaga wax looga qaban lahaa iyo istaraatiijiyaddii arrimahaasi lagu qaabili lahaa. Aan ku bilowna wadanka Ethiopia guud ahaan waxaa ka socda diyaargarowga isbedel siyaasadeed oo ka dhaca iyo hanaan wada hadal oo la doonayo in bulshooyinka wadankaasi ay isugu yimaadaan si xal looga gaaro arrimaha la xiriira dagaalada, isfahmi waaga, siyaasad xumida iyo kala tagga dhinaca siyaasadaha iyo kala aragti duwanaanshaha guud ahaan. Waxaa arrintaasi xilligan shaqada ugu badan ka wada dowladda federaalka, waxaana garab ku siinaya wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mida kuwa reer bariga oo aragtiyo kala duwan iyaga laftooda xambaarsan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in kala aragti duwanaanshahaas dhinacyadaasi oo caqabad ku noqon doono arrimaha wadahadalada iyo isfahamka la doonayo inuu dhinacyada dhex maro. Caqabad ayay arrintaasi ku noqon doontaa. Sababtuna waxay tahay reer galbeedku aragti bay wataan, aragtidooda oo ah in la wada hadlo iyadoo sadbursi la siinayo TPLF. Reer bariguna aragti bay wataan, taasi oo ah in la wada hadlo iyadoo sadbursi la siinayo xukuumadda, oo ay lama taabtaan tahay in xukuumadda haba yaraatee wax isfahmi waa ama is afgarad la-aan ah amaba lagu farageliyo arrimaheeda gudaha. Reer barigu waxay u arkaan wasaaradda ama aan idhaahda xukuumadda iyo dowladda oo la gelinayo shaqadoodii qalalaase iyo arrin aan sax ahayn, halka reer galbeedkuna ay u arkaan xukuumaddan inay ku guuleysan weyday kalsoonidii shacabka iyo inay xal rasmi ah xaaladda jirta ka keento, sidaas darteedna loo baahan yahay isbeddel lagu sameeyo. Marka waa laba aragtiyood oo kala fog wey. Labada aragtiyoodi waa kuwo keenaya amaba keeni doona baa laleeyahay in ay suurtagal noqon weydo in heshiis rasmi ah oo kala doonaya laga gaaro xaaladda xilligan ee guud ahaan wadanka Ethiopia ka taag. Laakiin dadka shacabka ah ee wadanka Ethiopia, xisbiga PP iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo xisbiyada mucaaradku ka mid yihiin ayaa waxay leeyihiin war hawshu xilligan dhibaatadeeda wayna soo kartay, waxaan u baahannahay in aan helo xal ee inaga daaya dhinacyadaas, inagu aynu wada hadallo. Waxaa jira in lasoo magacaabayo deegaanadu xubnihii u matali lahaa dhinacyadaasi iyaga ah iyo wada hadalladaas. Baarlamanka wadanka Ethiopia iyo golaha wasiirada dhammaantood waa ay ka hadleen arrintan, waxaana la doonayaa in wadahadalladu sida iyagu rabaan ay u dhacdo. Waxaa kaleeto oo dowladda Ethiopia ay shinsanaysaa kulanka Midowga Afrika ee toddobaadkan la filayo in uu dhaco, oo iyagana inta badan waxa lagu soo qaadi doono ay ka mid tahay xaaladaha guud iyo xasaradaha wadamada geeska. Dowladda Ethiopia iyadoo taa ka duulaysa dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay ay waday ee wadamada kala duwan ay kula kulmaysay ayaa iyaduna ahayd mid meesha ku jirta, xaaladda xilligaasi jirtayna la doonayay in lagaga gudbo. Dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda weli waa uu taagan yahay, xiisadiisuna waa ay sii kordhaysaa. Waxaa jira laba dagaal oo laba jiha kala leh. Midi waa TPLF oo si toosa usoo rogaal celisay, dagaal xoogganna ka wada deegaanka Canfarta iyo xuduudka uu la leeyahay deegaankooda. Waxaa kaleeto isku dayo ka wadaan gobolka galbeedka ee deegaanka Tigrayga. Magaalada Xumayra ayay weerar ku yihiin, deegaano kala duwan oo ku hareereysan ayay maalmihii lasoo dhaafay qabsanayeen. Waxaadna moodaa in halkaasi xiisad ka taagan tahay. Waxaa kaleeto weli baaqi ku yihiin deegaanka Amxaarada oo saan hore idinku sheegnay ay laba degmo oo ka mid ah haystaan sida Amxaaradu sheegtay.
Waxaa kaleeto Amxaaradu marar kala duwan ay ku andacoodeen in TPLF weerarada iyo dhibaatooyinka ay dadkooda ku hayaan weli ay sii socoto, laakiin waxaa la aaminsan yahay hadalka Amxaaradu in uu yahay mid ay ku biyadiidsan yihiin dagaalkan laga joojiyey TPLF. Taasi iyadoo taagan tahay, waxaa jirta dowladdu inay dukhaymo toosa oo cir iyo dhul ah ay waday muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Weliba dukhaymaha dhinaca cirka ayaa aada u xoogeysanay maalmihii lasoo dhaafay, sida shalay oo kaleeto, daraad oo kaleeto, toddobaadkii hore oo kale dhowr jeer, kii kasii horreeyey oo dhowr jeera waxaa dhacday dukhaymo. Weliba maalmahan u dambeeyey waxay dukhaymuhu ka dhaceen caasimadda Makale, xaafado ka mid a iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga. Cabasho aada u badan ayaa kasoo baxaysa in diyaaradaha dowladda Ethiopia. Waxaa tabinaya arrimahaasi Dimtsi Weyane, Tigray Media House iyo warbaahino kaleeto dhinaca Tigrayga. Xitaa mas-uuliyiinta TPLF waa ay ka hadleen iyaguna arrimahaasi iyaga ah. Haddaba dowladda federaalka ilaa iyo hadda dheg jalaq uma siin, laakiin kulan maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaa looga wada hadlay isbeddel lagu sameeyo arrimaha dagaalka. Weliba halkudhegiisa wuxuu ahaa soo rogaal celinta argagixisada iyo iskudayada ay doonayaan inay dagaalka kusii wadaan iyo sidii looga hortegi lahaa ama istiraatiijiyadii looga hortegi lahaa. Waa midda hadda ay bilowday dowladda federaalki. Kulankaasi qodobo dhowra ayaa lagu soo qaaday, waxaana qodobadii laysla soo qaaday ka mid ahaa in diyaargarow guud la geliyo ciidamada militariga wadanka Ethiopia, lagana jawaabo tallaabo kasta oo TPLF soo qaado, wax weerara ana aan lagu qaadin. Wararka qaar baa waxay sheegayaan maya, dowladdu waxay go'aansatay in dukhaymahan dhinaca cirka ay xoojiso oo ay TPLF kala gaabiso inta wadahadalada aan la gaarin. Sababtu waxay tahay in TPLF iyo dowladdu wada hadli doonaan waa arrin iska cad oo meesha ka muuqata, laakiin guddiga oo toddobaadkii horeetana ee bandoogii wadanka saarnaa iyo xaaladii degdega ahayd qaaday, maantana qorshayaashan horta la soo saaray xilli wadahadallo la shiinsanayay, ayaa waxaad moodaa in ay ka dhigayso mid xiisadda mar kaleeto dab kusii shidi karta, siina wadi karta dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Intaa waxaa dheer, deegaankii Canfarta in badan oo ka mid ah, ku dhowaad gobol ayay hadda qabsadeen oo TPLF ay la wareegtay. Canfar way cabanaysaa oo waxay u arkaan in dagaalkan lagaga baxay oo lagu fudeydiyey, oo dowladdu xilligii la rabay nimankan in la baacsado ay ka baxeen. Cuqdatii Amxaarada lamida ayaa Canfar gashay. Waa midda keentay in ay bilaabaan tababarka ciidamada iyo maleeshiyaad inay soo saaraan Canfara dagaalka ay si toosa u wada gasho. Laakiin TPLF ama Tigray waxay aaminsan yihiin deegaano ay hore Canfartu si kibir ah iyadoo dowladda federaalka kaashanaysa ay qabsatay inay ka qabsadaan. Waxaa kaleeto oo isbedeshay luuqadda dagaalka, sababtoo ah TPLF oo dowladda federaalka Abiy Axmed, maamulka Abiy Axmed markii hore oran jirtay, hadda waxay leeyihiin meel hebel waxaa ka dhacay dagaal ay dabada ka riixayso dowladda federaalka. Halkaa waxaa dukheymo ka geystay ciidamada dowladda iyo kuwa ay gadaal ka riixayso. Qorshayaasha ah inay eedeyntii directiga ama tooska iyadoo dowladda la eedeynayay ay TPLF yaraysay, waxaa loo arkaa mid ka mid a waxyaabaha soo dhaweynaya xiisaddu in ay hoos u dhacday ama wada hadallada xilligan loo wada jeedsado. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.